Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Israa'iil war naxdin leh ayay soo saareen oo si weyn ay ula yaabeen shacabka Yuhuudda ah. Ciidankii waa le'day, waxaa deg deg loogu baahan yahay ciidan cusub. Soo tii dhowaan ciidamo la qoray oo horey loo sheegay in ciidamadu ay yaraadeen, haddana ma mar kale yaraadeen? Xaggee lagu dhameeyey? Haddaba sheeke la yaab laan idiin hayaa. Waxyaabaha la yaab kale ee caawa miidyuhu aada uga hadlayaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegay inay qoranayso dad Yamaniyiin ah si ay ciidan uga dhigato. Nimanka geesinimadooda waa lala yaabay. Haddaba ma aqbali doonaan Yamaniyiintu? Yamaniyiinta la qoranaya se waa Yamaniyiin noocee ah? Barnaamijkan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Mudaaharaadayaal ayaa xirtay waddada hormarta safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Israa'iil, iyagoo diiday inay safaaradda wax u galaan waxna ka soo baxaan. Waxay ka cabanayaan dowladda Israa'iil oo ka cagajiidaysa in heshiis la gaaro xabad joojin, maxaabiistana la isku dhaafsado. Haddaba dhammaan qodobadaas iyo wixii kaloo warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Israa'iil ayaa waxay soo saareen war ka nixiyey Yuhuudda oo ay leeyihiin ciidanku waa sii yaraanayaa, ciidan meesha kuma haynee, ciidanaa loo baahanya. Markaas dadku waxay isweydiinayaan, Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin, war ciidankay maxaa dhameeyey? Ma baxsadeen? Ma carareen? May. Ee waa la dilay ma haynee, halaa dhaawacmay, saddexa inta ka baxday lee haynaaye, aawa kuwii kale? Afkaa hoos loo raaricinayaa, war badan ma jiro. Jabka waa la qarsaday, horaa loo yidhi gaalo jabkeedu waa qarsataa. Marka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin hadalkan iyo hadalkii kale isma keenayaan. Ciidamadu way dhammaadeen, ciidanaa loo baahan yahay, waa luqad la fahmi karo, ciidanka nagtaa laga saaray. Laakiin hadalkaa kii ka horreeyey nooma caddayn in ciidanku baaba'ay. Waxayna lahaayeen labaa dhaawacantay, midaa inta ka baxay, halkaasay ahayd, wax weyn ma gaarin ciidanka. Ee wax weyn haddaysan gaarin, qayladhaanta maxaa keenay saraakiishaa lagu leeyahay? Sheeko marka yaab la waaye. Haddaba aan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray goordhow. Waxa uu leeyahay taliyaha mandiqada dhexe ee ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay ciidamo dheeraad ah, in loo baahan yahay. Haddaba Aljaziira waxay warkan ka soo xiganaysaa kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, kaasoo uu ka hadlay taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Israa'iil, ninka hogaamiya guutada la yidhaahdo Avi Blot. Haddaba ninka generaalka waxa uu sheegay in markaa maalintii shalay hadal uu jeediyey oo weliba uu ka qayb galay shir golaha wasiirada oo kooban ay lahaayeen Israa'iil ee layidhaahdo kabinetka, wuxuu u sheegay in suuragalnimada xilligan ciidanku ay markaasan ku filneen waxa dhacaya, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la xoojiyo oo ciidan dheeraada la helo. Ciidan meesha kuma haynuu yidhi generaalka taliska dhexe ciidamada Israa'iil madaxda u ah. Waa aaggan Gaza iyo dhulkan dhan ninka qaabilsan waaye. Ninkaasu wuxuu yidhi ciidanka waa nagu yaryahay, ciidan mahayno. Shalay golihii wasiirada gelinkii dambe kulankii ay lahaayeen Israa'iil ayuu inta tegay wuxuu yidhi ciidan meesha kuma haynee, ciidan ha la qoro. Haddii ciidan aan la qorin intaana waa le'anayaan, nimankuna waa imaanayaan. Nimankaan niman meel u socda maaha, bam kasta waa ku tuurnay, wax kasta waa ku samayn, way soo taagan yihiin, askartii waa le-atuu leey. Wuxuu ka hadlaa xaalku inuu soo kululaaday. Waxaa ku fahmay shirkii golaha wasiirada codsaday inuu ka qayb galo taliyaha, markaasuu warbixin siiyey, markaasuu yidhi ciidanaa loo baahan yahay, ciidan meesha ma jiro. Okay, xaalku markuu halkaa maraayo, golihii wasiirada iyo madaxdii iyo madaxa la iskashaday, yaa ciidan ka dhignaa layidhi. Marka waxaa la yidhi Yamaniyiin aan qoran. Marka sideedaba waxaa jira Yuhuud fara badan oo Yaman deganeedaa jirta oo Yuhuud ah. Markaa aragto labiskooda iyo dhaqankooda iyo waxa dhan iyo waa Yamaniyiin, laakiin timihii dhaadheeraa meelahan laga sii daynayay iyo wixii timihii saas u laalaaday iyo wixii wataan. Marka waxa waaye, nimankaasaan qoranaynaa ay dheheen. Nimankaas marka hal arrinaa u qoranaynaa ay ku leeyihin. Maxaa u qoranaysaa? Waxaan u qoranaynaa inaan la dagaalano Xuutigaan rabnaa, inaan Xuutiga basaasnaa rabnaa, teleefinadooda, waxooda, wax walba. Marka waxaan u baahannahay ciidankeenna dad ku jira oo lahjadda Yamaniga yaqaana. Marka waxaan qoraynaa dad ka soo haajira Yaman iyo dad ku dhashay Israa'iil oo laakiin gurigooda ku bartay oo familkooda ay bareen, luqadooda ay bareen. Marka nimankaasu waa niman geesiyaala, waa qoranaynaa, ciidanka caadigana waa ku qoraynaa dheh. Meeshaan ciidan male laleeyahay, Yamaniyiintaa qoraynaa. Yamantu caadi may dheheen, Carab waxa ugu geysiisan Yaman dheheen, Yuhuudda saasay leeyihin. Haddaba markaan idintusoo sheekada la yaab kale ee soo korortay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay markaa ciidan ka dhigayaan Yuhuudda Yamaniyiinta ah si markaa ay ugu adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan Xuutiyiinta. Kanaalka la yidhaahdo Kan ee Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iil ay markaa qoranayaan tobannaan ciidanka Yuhuudda Yamaniyiinta ah oo asalkoodu Yaman yahay, kuwaasoo fahmaya luqadda Carabiga iyo weliba lahjadda Yaman, kuwaasoo ka soo haajiray Yaman iyo kuwo ku koray oo ku barbaaray Israa'iil, laakiin luqadda yaqaana, si fiican u yaqaana oo guryahooda lagu soo baray. Waxaana waxa ugu weyn ee la doonayo in loo isticmaalo ay tahay arrinta sirdoonka in loo isticmaala la rabaa. Nimankii Xuuti si kasta inta la yeelay meel ay gantaalaha dhigtaana la aqoon waaye. Israa'iil hadday diyaarado qaadato oo masaafadaas intaasoo kun oo kilomitir ay aadaan, meel ay wax ku og tahay oo ay duqaynaysa ma hayso, sirdoon dhan ma jiro. Way tagtaa eraboorkaas iyo dekadaasay wax kusoo tuurtuurtaa oo iska soo laabata. Eraboor iyo dekad maa madfac soo tuuray, madfaca iyo alaabtan lagu baabi'iyo daroonkan iyo xaggee ku jiraan waa la yaaba. Maraykan iyo Ingiriis mar walba waa tagaan, waxbay kusoo duqeeyaan, meel ay wax ku jiraan ma yaqaan, waanu iska qiyaasaan. Hadda baata waxaa la yidhi waxay duqeeyeen meel maaragtay dhulka hoostiisa oo gantaale ku jireen. Xuutiga waxay dhahdeen waxaas wax ka jira male. Marka hadda waxaa leeyahay, marka waxaa la basaasayaa teleefanada gudahay dadka samaynayaan, Yamaniyiintaasaa la qorayaa, kuwo kalena askarta caadigaa ka dhiganaynaaba, waa geesiyaal nimankan, kuwo kalena dhinaca sirdoonka oo isticmaalaynaa. Marka waa in Yaman la qoraa. Safaaradda Maraykanka ee Israa'iil uu ku leeyahay ayaa la go'doomiyey, wax galaya iyo wax ka soo baxaya male. Mudaaharaad ayaa afarta dhinac dad samaynaya ay ka degeen. Waa ehelada dadka lagu haysto Gaza, waxay dacwo ka yihiin dowladooda Israa'iil. Netanyahu iyo raggiis waana khiyaameen, nabad ma rabaan leeyihin. Macallinka weyn adaa waxaan xukumee, ninkan nabadda ka qaaday, dadka noo soo daa. Mar dambe Netanyahu maba wax weydiisanayna dheh, sheekada adigaa ka dambeeya, macallinka weyn adiga haddaa hawshaan dhammayn tira waa la dhammaynaa. Marka safaaraddii ayay xireen, meel safaaraddii loo maro ayaa la waayey. Haddaba markaan idin tuso, wakaaladda wararka Anadolu ayaa waxay leedahay warbixin ay ka qortay sheekadan. Ehelada dadka lagu haysto Gaza ee Israa'iiliyiinta ah waxay sameeyeen mudaaharaad iyagoo hordhooban safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Talaabiib. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay tobannaan ka tirsan ehelada dadka lagu haysto Gaza ee Israa'iiliyiinta ah ayaa Arbacada maanta ah waxay ku hor mudaaharaadeen safaaradda Maraykanka Talaabiib, iyagoo markaasi codsanaya in la sameeyo xabad joojin, maxaabiistana la isdhaafsado. Kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu sheegay hooyooyinka markaa carruurtooda lagu haysto Gaza inay markaa aada uga cabanayeen, waxayna xireen waddada hormarta safaaradda ee la yidhaahdo Hayarkon oo ku taala magaalada Talaabiib, iyagoo diiday safaaradda inay wax soo galaan waxna ka baxaan.
Warkaasu isaguna halkaasu maraa. Waa la quustay, nabad dambe sooma socotay isleeyihiin. Maraykankiiyo marayaan hadday u tagay, waxay leeyihin war nimankanu nabad ma rabaan. Waa kaas xaalku marka halkaasu maraa.